Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah: militariga Israa'iil ayaa wada abaabulkii ugu dambeeyey ee ku aadan duulaanka ay qorsheynayaan inay ku qaadaan magaalada Rafax ee Marinka Gaza. Xamaas ayaa ku tilmaamtay duulaankaasi mid halis gelin doona wadaxaajoodka imika socda ee lagu doonayo in maxaabiista laysku dhaafsado. Guutooyinka Saraaya Alqudus oo ka warbixiyey weeraradii ugu dambeeyey ee ay la beegsadeen ciidanka Israa'iil. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo caaway ka wada hadlay weerarka Israa'iil ay damacsan tahay inay ku qaado magaalada Rafax. Iiraan waxay shaacisay in Gaza ay isku beddeshay godkii ciidamada Israa'iil. Banaanbaxyo lagaga soo horjeeda dagaalka Gaza ayaa ka dhacay magaalooyin kala duwan oo ku yaala caalamka. Wararkan iyo weliba wararkii ugu dambeeyey iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya caawa wararka?
Saraaya Qudus ayaa ku dhawaaqday inay bartilmaameedsatay baabuur ay Israa'iiliyiintu leeyihiin oo marayay meel ku dhow Khan Yunis. Waxa ayna sheegtay in ay duqeynta ay u adeegsatay RPG iyo motoris iyo ciidamo kale oo meel isku soo urursanayay ee bariga magaalada. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Amiir Cabdilahiyaan ayaa sheegaya in marinka Gaza ay isu beddeshay xabaalihii ciidanka Israa'iil oo ku dagaalamayay halkaasi in ka badan 4 bilood oo dagaal qaraara. Cabdilahiyaan ayaa hadalkan jeediyey isagoo shir jaraa'id magaalada Dimashq kula qabanaya dhigiisa waddanka Syria Faisal Mikdaad. Waxa uu intaas ku daray in Netanyahu uu dhiiqo ku dhex jiro marinka Gaza ah, waxaana ay noqotay Gaza xabaalihii ciidanka Sahyuuniyadda. Diblomaasiga ugu sarreeya Iiraan ayaa ku eedeynaya Maraykanka inuu qalab military Israa'iil in uu siiyo uu weli sii wado oo dagaalka Gaza ka socda sii wadaysa. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaa sheegay in ciidamadooda ay duqeeyeen laba diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn iyo saddex gantaalada ee baabuurta lagu qaada ah waqooyiga magaalada Xudaydiya ee dalka Yaman. Wuxuuna hoosta ka xariiqay inay tallaabadaasi ahayd mid uu Maraykanku isku difaacay. Taliska dhexe ayaa sheegay bayaan ay soo saareenna ku sheegay in ay ogaadeen doonyo iyo gantaallo ay Xuutiyiinta deegaanka ay maamulaan laga abaabulayo, waxaana caddayd inay khatar ku ahaayeen ciidanka badda ee Maraykanka iyo maraakiibta ganacsiga ee gobolka. Dowladda Maraykanka iyo Britain ayaa duqeeyey maalin ka hor deegaanka la yiraahdo Salif ee ku yaala gobolka Xudaydiya ee galbeedka Yemen. Saddexdaas weerar ayaa dhanka Xuutiyiinta waxay sheegeen in 17 sarkaal lagu dilay weerarka ay Maraykanka iyo Britain qaadeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar ayaa isna sheegaya in ay ku gacan sayreen baaqyada Israa'iil ka soo baxaya oo ah inay howlgallo ku qaado koonfurta marinka Gaza ee magaaladiisa Rafax ee ku dhow xuduudka waddanka Masar. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa oga dig wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa oga digtay in ay ka dhacayso xaalad bini aadanimo oo khatar ah haddii howlgalkaasi uu meel maro, waxa ayna sii xumeynaysaa masiibada bini aadanimo ee ka jirta marinka Gaza. Masar ayaa ugu baaqaysa beesha caalamka in dadaal midaysan laga qaado sidii loogu hortegi lahaa in la bartilmaameedsado Rafax, waxa ayna u tixgelinaysaa tilmaamsigaasi in uu yahay mid Ay Israa'iil ku meel marinayso siyaasaddeeda ahayd inay barakiciso shacabka Falastiiniyiinta. Ugu dambeyntiina, Carab badan iyo dad halka aan ku celiyo, magaalooyin badan oo ku yaala Carabta iyo Yurub ayaa mudaaharaadyo waaweyn la isugu soo baxay oo laga soo horjeedo Israa'iil dagaalka ay ku wado marinka Gaza. Boqolaal Lubnaaniyiis ah iyo Falastiiniyiin ayaa ka qayb qaatay, iyagoo taageeraya dadka Falastiiniyiinta ah ku sugan marinka Gaza. Waxaa sidoo kale la isugu soo baxay magaalada Bayruut oo wadooyinka la fariistay, waxaana muuqata in ururka Xamaas ay ku baaqeen in dhammaan caalamka oo ka qayb qaato mudaaharaadyo looga soo horjeedo falalka guracan ee Israa'iil ka wado marinka Gaza ay ku leynayso dadka rayidka ah. Ka qaybgalayaasha ayaa dalbaday in Israa'iil ay soo afjarto weerarka ay ka wada Gaza, islamarkaana in loo ogolaado gargaar iyo sahay bini'aadanimo marinka Gaza. Waxayna ugu baaqeen caalamka iyo Carabta inay soo farageliyeen oo ay Israa'iil kula xisaabtamaan dembiyada ay ka gelayso marinka Gaza.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Falaqayntan haatan gudagelaynaa. Aan ku bilowno dagaalka Gazaan ku bilaabaynaa falaqaynta. Dagaalka waxaa muuqata in isbeddel uu ku imaanayo xawligii uu ku socday, inkastoo dagaallo ba'an ay socdeen 48-dii saac ee ugu dambeeyey, laakiin haddana waxaa wararka ku jirta in isbeddel uu ku yimid xawligii dagaalka, Israa'iilna qidadii dagaalka ay bedelayso, xoogag iska caabintuna ay bedelayaan. Maxaa arrimahan ugu wacan, Maxamed?
Dagaalka marinka Gaza ka socda wixii ka horreeyay 48 saacadood, Israa'iil waxay ku hanjabaysay inay cagta marinayso Khan Yunis, waxaana suura gashay in Khan Yunis iska caabin xoog leh ay kala kulmeen, in Israa'iil lagu qasbo inay ciidamo la baxdo. Haddana waxay ku hanjabaysaa inay Rafax weerarto. In ay siyaasadan dagaalka ay iyo qaabkii khidadii ay ku dagaalamaysay in ay u wareejiso wejiga saddexaad ee marinka Gaza, waxaa keenay in ciidamadu ay bilaabeen inay xirfado badan oo cusub isticmaalayaan oo ay ku yareynayaan tirada askartooda bartilmaameedka u ahaa weerarada gaarka ah. Dhanka kale, waxaa iyana soo baxaysa in ururada iska caabinta wada ee Falastiiniyiinta iyagana inay xirfadooda bedelayaan, sida ka muuqata howlgallada isbedelaya ee Israa'iil. Waxaana muuqata inay isku halaynayaan hadda inay toogasho nishaab ah wax ku dilaan, taasoo dardar gashay. Sida laga soo xiganayo khabiiro ayaa sheegaya in isbedelka ku yimid khidadihii ay isticmaalaysay ururka Xamaas uu yahay, sida ay khabiirada militariga u dhigayaan, mid la rabo in ciidanka Israa'iil la rabo inuu ku dhiibbaxo kuna daalo, iska caabintana ay khasaaro waaweyn oo xoogla u geystaan askartooda iyo saraakiishooda. Dagaalada noocaas oo kale ah dhul haysasho ma aha arrin aad muhiim u ah, laakiin waxa weeye inta dhulka aad soo geshid in aad maareyso weeye waxa ay khabiirada ku sheegayaan midda khatarta keenaysa. Waxaana muuqata in dagaalyahanada iska caabinta wada ay dhinacyo fara badan ay hadda ka hareereynayaan ciidamada Israa'iil ee ku sugan magaalooyinka iyo deegaanka Gaza. Waxaana muuqata sida filimada ay Falastiiniyiinta soo bandhigayaan lagu arkayo. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in dadka toogashada wax ku dila ee ururada iska caabinta wada inay u muuqdaan in ay xurriyad badan u heleen sidii ay ku ugaarsan lahaayeen bartilmaameed. Wejiga saddexaadna waxa uu fursad badan u siinayaa in Israa'iil oo xabado waalan iska ridi jirtay inay inta yaraysay in hadda ay awood u helayaan in ay gaadmo ku dilaan.
Kataa'ib Alqasaam, garabka militariga ee ururka Xamaas, ayaa waxa uu isticmaalayaa qori la yidhaahdo Gool oo laga guuriyey ama laga koobiyeeyey mid Shiinaha lagu sameeyo la yihahdo M99. Waxaana muuqata in uu wax ka dili karo ilaa iyo 1 kilomitr bar. Dadka toogashada noocan oo kale ah oo gaadmada wax ku dila isticmaala waxay u baahan yihiin tababar gaar ah iyo in ay dhuuntaan, islamarkaasna inay helaan bartilmaameedyo qiimo badan ku fadhiya, kadibna meel fog inay kasoo toogtaan.
Waa garta, Maxamed. Marka waa markii ugu horreysay xogtan maanta ay soo baxday oo ku aadan in ciidanka Israa'iil ay hareereysan yihiin, islamarkaasna xoogga iska caabinta Falastiiniyiintu ay ku wadaan dagaal ballaaran. Sidee ku dhici kartaa ciidankii oo hadda qaybo badanna way ka baxeen runtii, oo bartamaha Maraykanka Gaza, Taalxawaana ka mid ah, inay haweystaan Rafax? Marka maxay ka macno tahay?
Su-aashaas waa su-aal aada u fiican. Daawadayaasha HBN, muddo dheer ayaan u sheegaynay in ciidamada Israa'iil ee ku jira marinka Gaza in ay xaalado culus lasoo gudboonaanayso, wararkana inta badan la qarinayay, laakiin hadda inuu si tartiib tartiib usoo baxayo, laguna qasbay Israa'iil inay xirfadeeda bedesho, oo wejiga saddexaad waxa weeye baabuurtii qafilineyd, taangiyadii iyo hubkii faraha badnaa ee ciidankaasi ridi jireen in ay yareynayaan si ay u dhudhuuntaan. Waxa iyadana Rafax ay u beegsanayaan ayaa waxay tahay, Rafax dhankeeda waxaa jira dad fara badan oo nugul oo aanan hubaysnayn oo qaxooti ah. Waxay rabaan dhinacaas inay u jiiraan halkii ay dhex mari lahaayeen ama ay dib ugu noqon lahaayeen meelo ay hore usoo diyaaradaha loogu burburiyey oo ay ku dhuumanayaan ciidamada Xamaas iyo ururada kale ee muqaawamada wada. Waxaa iyadana dhib ah sidii ciidankaasi uu meesha oga bixi lahaa. Meeshan ayay rabaan, dhinacan ayay rabaan inay jabsadaan. Haddana waxaad moodaa warka inuu tartiib tartiib usoo baxayo, waxaana muuqata Rafax arrinteeda inay ceeb weyn keenayso. Haddaa fiiriso Khan Yunis iyo Rafax, fogaanta isu jiraan aad iyo aad ayay u yar tahay. Haddaa qariidadan fiiriso, Khan Yunis waa magaalada ugu sokeysa ee ku xigta Rafax. Waad og tahay, dhanka waqooyiga mar hore ayay ciidamada Israa'iil ka gurteen, oo maalintii Jimcihii lasoo dhaafay kumanyaal kun oo qof ayaa salaadaha ku tukanaya meelo banaana kadib markii masaajidii diyaarada lagu burburiyey. Haddana Khan Yunis ciidamadii ka ag dagaalamaya oo dhan haddii ay aadaan dhanka xuduudka, dagaal xoogle ayaa qabsanaya oo Israa'iil dhankeeda ay ku noqdaan. Dhinacna badda ayaa ka xiraysa, dhinacna goobihii ay ka soo galeenna waxaad moodaa in ay noqdeen meelo ay ku jiraan miinooyin badan iyo bambooyin badan iyo ciidamada meelaha isku urursanayaan in lagu gaadayo. Xataa xuduudka meelihii ay isku dayeen Israa'iil inay ka sameeyaan dhul ciidanka ka xaagan oo ay xuduudkooda ku ballaarinayeen, duqeyn joogto ah oo gantaala ayaa ku dhacda. Marka Israa'iil xaaladda waa aad iyo aad ayay ugu xun tahay, sida wararkani ka muuqata iyo khabiirada siday hadalka u dhigayaan.
Waaya, aan eegno dhanka Xuutiyiinta. Duqeymaha ku socday maalmihii ugu dambeeyey, maantay digniin culus bay soo saareen oo ay leeyihiin xitaa Israa'iil hadday Rafax dagaalka ku qaado, annaguna waxaan bilaabi doonaa weji cusub oo dagaalka ah. Hanjabaadan iyo weerarada lagu hayo maxaa ka cusub?
Xuutiyiinta waxa ay ku hanjabayaan haddii laga joojin waayo marinka Gaza dagaalka joogtada ee lagu hayo, sahaydan loo furi waayo, in weerarka Maraykanka iyo Britain iyo hadda waxay kusoo dareen Baxrayn ay wadaan, haddii wax ay joojin doonaan ma jirto, dagaalku waa sii wadayaan. Waxaa iyadana hubaal ah in ciidankii taliska dhexe ee Maraykanka uu sheegayo in ay beegsadeen gantaallo iyo diyaarado aan duuliyaha lahayn oo lagu diyaarinayey deegaanada ay Xuutiyiinta gacantooda ku jirta oo ay Xudeydiya ka mid tahay. Waxaa iyadana soo baxaysa in Xuutiyiinta lafirkooda ay xirfadooda bedelayaan, oo qaabkay u bedelayaan annaga hadda ma ogaan karno, laakiin markii ay dhacaan isbedelka ay sheegayaan ayaan xaqiiqadeeda ogaanaynaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Maraykanka hadafkii uu lahaa ee ah in marinka Badda Cas u furo maraakiibta Israa'iil iyo Kuwa ay leeyihiin Britain iyo Maraykanka ha joogtee, waxaad moodaa in maraakiibtii kale laftirkooda ay ka cabsanayaan oo ka leexanayaan. Maraakiib badan ayaa meesha maraysa, laakiin ilaa ay haddeertaan Maraykanku kuma guuleysan markab ay ayagu la socdaan inay meesha marsiiyaan. Waxaadna moodaa Xuutiyiinta inay dagaalka aada isugu diyaariyeen, khatar weynna ku yihiin maraakiibta Maraykanka, Britain iyo Israa'iil. Waxaana laga baqayaa in isbeddelkan ay keenayaan inay keento khasaare xoog leh, maadaama khasaarooyinkii hore u dhacay aanan dhinaca Maraykanka war badan laga haynin, marka laga reebo inuu warka soo galay laba askari oo Maraykan oo badda lagu waayey iyo maraakiib labada dhinac laga gubay, sida ay sheegtay hay-ad ka howlgashay waddanka Britain ee la socota ammaanka xagga maraakiibta marabadaha.
Waaya, Iiraan wasiirkeeda arrimaha dibadda wuxuu leeyahay Gaza waxay noqotay qabuurihii ciidanka Israa'iil. Intaan ognahay ka badan miyay og yihiin, Maxamed, marka saas uu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda?
Iiraan waa waddanka keliya ee heli kara macluumaadka ugu dambeeya ee maraykanka Gaza ka jira. Waxa ay leeyihiin xiriir wanaagsan ayay leeyihiin xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas. Intaa waxaa dheer in ay yihiin dalalka si fiican u barataaray ururka Xamaas iyo ururka Islamic Jihaad oo muddo dheer samaysanayey agab military isuna diyaarinayey. Waa waddanka siyaasad ahaan taageera Falastiiniyiinta iyo qadiyadooda oo si joogto ah dhanka siyaasadda u taageera. Macluumaad badan ayuu heli karaa. Macluumaadka la qarinayey oo ay ka mid tahay wararka hadda soo baxay oo ay ciidamada inay dhinacyo badan go'doon ka yihiin, faahfaahin dheer oo qoto dheer ayuu heli karaa. Dhowr goor oo hore ayaan daawadayaasha HBN u sheegnay in Xamaas dadka xiriirka dhow lale oo Cabdibaari Cadwaan ka mid yahay in wararka soo gaaray ay tahay Xamaas in meydaanka dagaalka ay ayada gacan sarreyso, ciidamada Israa'iilna ay si fiican uga gacan sarreyso. Dhowr gooroo horena Abu Cubayda oo ah afhayeenka garabka militariga uu sheegay in aynan diyaar u ahayn Israa'iil ciidankeeda inay ku dagaalamaan markii Gaza ama ciidankooda inay ka hor yimaadaan, in ay meelaha nugul iyo dumarka iyo caruurta iyo diyaaradaha ciidanka cirka waxay geysanayaan marka laga gudbo, iyo mararka qaarkood iyaga oo gaadmo ku dilaya ama weeraraya goobaha ay dadka rayidka ku jiraan ee samafalayaasha gacanta ku hayaan. Laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay dagaalkaasi lugta ah oo Israa'iil 27-kii Oktoobar ay kusoo gashay marka Gaza, mas-uuliyiinta Israa'iilna waa sheegeen oo uu ra-iisul wasaaraha ka mid yahay Netanyahu inay ka leexdeen talooyinkii khabiirada militariga ay siiyeen, haddana ay dagaalku isu rogay dagaal jabhadeed, iyadana aad looga gacan sarreeyo.
Waaya, ugu dambayntii waxaan eegaynaa Xisbullah iyo xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi wuxuu leeyahay ciidan fara badan oo aan ka saarnay Marayka Gaza waxaan geynay Lubnaan koonfurteeda iyo xadka Israa'iil, waqooyiga Israa'iil, dagaal baana diyaar u nahay buu leeyahay. Hadda sidee bay ku suurtagelaysaa, iyadoo hadda aan ognahay inay ka lagu baxay ay yihiin Israa'iiliyiintu Xamaas iyo Gaza, in Xisbullah awooddeedu intaas ay la eg tahay ay isku taagaan? Ma waxaa la oran karaa taa inay tahay gabasho dagaalka lagaga gabanayo iyo in dhiiqada lugaha lagaga baxo, mise daacad bay ka tahay Israa'iil waxay doonaysaa inay Xisbullah markaan isfara saaraan?
Xogayaha guud ee ururka Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrallah, hadalkii ugu dambeeyey uu jeediyey ayaa waxa uu ahaa ciidamo laga soo wareejiyey dagaalka Marinka Gaza oo daalan oo laga soo adkaaday, haddii loo soo diro waqooyiga oo ay soo aadaan koonfurta Lubnaan wax weyn ay kordhin doonaan ma jirto. Waxaana muuqata ciidankan waa la geeyey meesha, muddo dheer ayay isdiyaarinayeen, waxa ayna mar kasta ku hanjabayaan inay dagaal diyaar u yihiin. Laakiin dhankii diblomaasiyiintii ku hanjabayay inay weerarayaan ururka Xisbullah, waxaad moodaa codkoodii inay bedeleen oo hadda ay door bidayaan in diblomaasiyad lagu soo dabaalo sidii dagaalka lagu joojin lahaa.
Oo dowladda Maraykanka dhowr gooro hore ayay u sheegtay inay dagaalka ballaarin, laakiin haddii uu dhaco dagaalkaas, waxaa cad in xanuun badan uu gaarayo Israa'iil, maadaama agabka military ay haysato, uu haysto ururka Xisbullah uu gaari karo meel kasta oo Israa'iil ka mid a, gaar ahaana kaabayaasheeda waaweyn, diyaaradaha, garoomada diyaaradaha militariga, kuwa rayidka, dekedaha, magaalooyinka waaweyn, goobaha muhiimka u ah militariga, xeryaha militariga, xataa kiniseedka iyo warbaahinta. Waxa weeye dagaal lala galo ururka Xisbullah ma noqonayo dagaalka la mid ah dagaalka Xamaas lala galay. Israa'iil taag iyo xoog uma hayso ay isaga caabin karto Xisbullah. Duqeyntana diyaaradahana Xisbullah waxaad moodaa inay hadda farsamooyin cusub ayadana kaashanayso. Diyaaradihii basaasiintana 24-ka saac lasoo dhaafay diyaarad bad qabta ayay dejiyeen. Maantana shan weerar oo mid walba mid kale ka daran yahay ayay qaaday. Waxaana moodaa in Israa'iil ay rafanayso siyaasad ahaana, ra-iisul wasaaraha iyo siyaasiyiinta xagjirka ah in ay kasoo dhammaanayaan waktigii. Waxaana muuqata haddii dagaalkan Rafax ay ku hanjabayaan inay qaadaanna, khabiirada inta badan waxay hadal ku dhigayaan Israa'iil inay lugaha iyada isgoynayso, musbaarkii ugu dambeeyana isku dhufanayso.
Waayahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynana caawa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Machadka Alnaafic. Haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana macadka Alnaafic. Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo Qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Macadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista, iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay, iyadoo macaamiisha cusubna ku soo dhoweynaysa zero balance, khidmad la'aan, saddexda jeera ugu horraysa lacag diristiisa. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.